Ugu dambayn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni bannaanka ayuu isu soo dhigay, waxauna uu noqday musharax u taagan xilka Villa Soomaaliya 2026-ka. Khudbadani waa sasabasho, waa shaxaad, waa walaalnimo, waa ehelnimo, laakiin markii hore aan muuqan oo ardaaga aan oolin. Muuqaalkan ila daawo.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaanna xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsi.
Waa tahay, intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka sii share garee, share garee, barteeda Facebookna soo follow garee, barteeda YouTube-na subscribe-ta la dhac, aragtiyadana commentiga nagula wadaag, kana mid noqo saaxiibada halkan nala jooga. Waxaad arkaysaan oo aad daawateen khudbad shaxaada, sasabasho ah, walaalnimo ah, laakiin halkaas aan dhaafsiisnayn. Siciidan iyo Somaliland meesha ay kala joogaan inta badan ummadda Soomaaliyeed waa ay garanayaan, wayna yaqaanaan. Siciidan iyo Somaliland wixii dhex marayna dadka kama qarsoono, way fahmayaan, wayna garanayaan. Khudbaddan waxaan rabaa inaan laba qodob bes oo focuskaygu yahay. Waa midda koowaade, madaxweynuhu wuxuu sheegay inay Puntland u diyaarsan tahay derisnimo, walaalnimo, ehelnimo iyo ganacsi iyo, ma garanaysaa, rabitaan rabitaan. Siciidan hadda soo gelaya oo ku qasbaya kursiga Villa Soomaaliya ee uu tartamaya 2026-ka. Waa qodobka labaadee, waa sasabasho. Somaliland buu iska gadayaa, xildhibaanadii Somaliland buu u yeeranayaa, walaalayaalow cid aniga idinkii dhaanta heli maysaan buu ku hayaa, laakiin wax kastaba banaanka ayay yimaadeen. Haddii aan ku hormaro qodobkan ah darisnimo, haddii aan ina weydiiyo ummadda Soomaaliyeed, xaggee Puntland iyo Somaliland dariska yihiin? Waa su-aal. Ilaa waa naqaanaa Puntland, Somalilandna waa naqaanaa. Waxaana u dhexeeya maamul goboleed la yihahda SSC Khaatumo State of Somalia, oo maamul jiro ah oo wasiiro leh, madaxweyne leh, ku-xigeen leh, yacni institution dowladeeda dhammaystiran leh. Meesha marka darisnimo ay ka wadaagaan Puntland iyo Somaliland waa su-aalaan weydiinaya ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa muuqaalkan. Laakiin haddii aan guda galo, maahna ma jirta ee waa mid uu ku raadinaya Siciidani sasabasho iyo walaalow iyo in adeerow iyo maanta kuu baahna. Laakiin xilliyadii hore muusan garanayn in Somaliland xildhibaano gaaraya 64 xildhibaan ay ku leeyihiin golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aan taa ka gudbo, qodobka labaad oo ah sasabashada iyo shaxaadka, wuxuu joogaba Siciidani maalinimadii maantay banaanka ayuu yimid. Khudbaddii uu ka jeediyey cutubyo ka tirsan ciidanka BMBF ee lagu soo xiriyey tababar ayuu khudbadan ka jeediyey. Waxauna u muuqdaa nin wax kasta xagga soo dhigtay oo banaanka soo dhigtay, haddana raadinaya, rabana inuu u tartamo kursiga Villa Soomaaliya. Shaxaad iyo baadigoob iyo walaalow iyo ina adeerowna dhahaya oo ku dhawaaqaya, laakiin ma aqaan in adeernimadaas meesha ay goyn doonto. Shaxaadkan markii doorashadu timaado imaanaya, laakiin inta hore aan jirinna ma garanayo meesha uu ku dhammaan doono. Si la mid ah ma garanayo Somaliland iyo Siciidani oo aan ogaa wixii dhex yaalay in Siciidani maanta uu ku dhawaaqayo. Kama fakeri karaan badqabkooda, kamana fakeri karaan aayahooda, kamana tashan karaan waxa gudahooda yaalla. Waa khudbaddu sida ay u dhigan tahay, anigu ma oran sidaa ayada u dhigan. Yacni weli wuxuu aaminsan yahay Siciidka Deni ee Puntland xukuma inay SSC weli tahay Puntland. Wuxuu kaloo aaminsan yahay in Somaliland iyo Puntland ay yihiin deris. Maba aaminsanaba Puntland iyo Somaliland maamul goboleed la yidhaahdo SSC Khaatumo State of Somalia inuu u dhaxeeyo oo Puntlandna xaduud la leeyahay, Somalilandna xuduud la leeyahay. Wuxuu beeldaraynayaa dhiiggii uu ku faani jiray oo uu dhihi jiray SSC dhiig baan u shubay, dhacaan baan u shubay, maaliyad iyo mid militariba waa ku bixiyey.
Wuxuu kaloo ka hor imaanayaa waaqicii ka dhex jiray dadkaas reer SSC iyo reer Puntland ka dhexeeya, taasoo ahayd hiil iyo hoo iyo garab istaag intaba. Waxaan ogeyn Gaalkacyo wixii ka dhacay ee SSC bulshada ku nool ay garab iyo gaashaan ugu noqdeen Puntland State of Somalia. Si lamida waxaan ogeyn Puntland oo garab iyo gaashaan u noqotay SSC Khaatumo dagaalkii ay la gashay maamul goboleedka Somaliland. Ninkan maalin kasta waxa uu la soo fadhiyaa dhiig baan u shubay, dhacaan baan u shubay, waan u hiiliyey. Laakiin midna sheegashada noocaasa SSC wax ma ka bedeli kartaa? Waxse ma kusoo kordhin kartaa? Waxse ka hadlayn kartaa? Jawaabtu waxay tahay maya. SSC waxaa loo yaqaanaa maamul goboleed state ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Si lamida waxaa loo yaqaanaa maamul goboleed xuduud la leh Somaliland. Si lamida waxaa loo yaqaanaa maamul goboleed xuduud la leh Puntland. Laakiin khudbadda Siciid maanta jeediyey waa mid uu ku raadinaya xildhibaanada Somaliland ee Muqdisho ku ah, ma garanaysaa, dad maaragtay aan Somalilandna wax ka goyn, gudahoodana ka qaraabta oo dantooda iyo jeebkooda ka fakera. Laakiin markuu dagaalka ku jiray oo SSC uu hiilinayay, kumuusan fakerin Somaliland waxay leedahay xildhibaano. Si lamida kumuusan fakerin waxaa tahay musharax 2026-ka. Laakiin maantuu soo baraarugay, waxauna uu taagan yahay Somaliland waa walaalahay, waa dariskay. Wax badan oo jira oo ka dhex jira deegaanadan Puntland iyo SSC iyo Somaliland wuu iska indhaqariyey, gadaal buuna marsaday. Taa beddelkeeda wuxuu soo hormarsaday rabitaankiisa ah xukunka Villa Soomaaliya ee 2026-ka, taas oo uu ku baadigoobayo xildhibaanadii u codayn lahaa oo ka dhigi lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin wuxuusan isweydiin meel kaste oo ka mid a Soomaaliya oo laga soo doorto xildhibaano in Siciid Cabdulaahi Deni aan laga rabin. Si lamida wuxuusan ogeyn in Soomaaliya xukunkeeda lagaba ilaalinayo. Xasanka maanta uu ka dacwoonayo Siciid Cabdulaahi Deni oo uu leeyahay dalkiibuu burburiyey, waa baabi'iyey, waa dabar gooyey, waxauna ka dhigay dalaan jirin, waxaa la baabi'inayaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Ninka uu sidaa ku sheegaya, ninkii keenay oo kursiga saaray oo xildhibaanadii boobka uu ku soo qaatay ee Puntland State of Somalia uu ku siiyey, waa ilowsan yahay. Si lamida wuxuu garan la'yahay in adeerkiis oo xilka Villa Soomaaliya haysta oo musharaxa oo 5 sano hore soo xukumayey, kelmadihii caanka baxay oo ahaa qof kaste oo Farmaajo soo saaraya oo xukunkan raba inuu ka rido, weydaariyo, oo raba kursigaas inuu qof kala fadhiisto, garab baan u ahay, gaashaan baan u ahay, cudud baan u ahay, dhaqaalaan u ahay iyo maaliyad baan u ahay. Maantase waa hanqal taagayaa. Kaaga daranka waxaa kasii daran taas xukunka uu raadinayo oo uu baadi goobayo oo uu rabo inuu Villa Soomaaliya ku fadhiisto. Ma oga godobo fara badan oo uu ka galay geyga Soomaaliyeed inuu u yaalaan. Si lamida ma oga xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada ee doorta madaxweynaha Soomaaliya mid kastaba inuu leeyahay Siciidani goormaad ka argudan doontaa, goormaadse ka shaqaysan doontaa? Muuqaalkan sii share garee, meel fog gaarsii, aragtidaadana commentiga nagula wadaag, barteeda Facebookana soo follow garee, barteeda YouTube-na subscribe la dhac. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.